Hal su-aal ayaa iigu muhiimsan, comment yaroo kalena waan qabaa. Su-aasheedu waxay tahay: sharcigan waxaa la ansixiyey baarlamaankii sagaalaad sanadkii 2016. Waxa aan xaloo dhan isweydiiyey marka aan fiiriyey wax kabeddelka yare la sameeyey inaanay u dhigmin qarashka iyo waktiga tirada badan ee la geliyey sharci 2016 la ansixiyey. Maxaa keenay hadda in sharcigan wax laga bedelo ayadoo 2016 baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ansixiyey? Maxaa soo kordhay? 18 qodob oo halkaasaa mataqaana waxyar lagu daray, halkaasaa waxyar laga bedelay, waa aragnay. Maxaa nuxur ah oo sharcigii hore iyo sharcigan ku kala duwan yihiin oo muhiimadda hadda waqtigan kusoo aadisayna maxay tahay? Su-aashaas waan qabay. Xalay markaan fiiriyey waxaa ii soo baxaysay waqtigan juhdi badan ee labada aqal iyo wasaaradda ay bixinayso iyo waxaan yarka ah meesha ku qoran iyo sharcigii oo waqti dhow la sameeyey, maxaa ujeedaho macnala oo ku jira meesha? Waa ii soo baxday, waa isweydiinaya. Waxaa kaloo aan mataqaanaa iigu taagnayd guddiga iibka iyo qandaraasyada qaranka, sagaalka xubnood, habraaciis meesha ku qoran. Comment ahaan laba arrin ayaan ku dari lahaa oo mid ay tahay in maadaama laga yaabo in miisaankiisu culus yahay, baarlamaanka inuu ansixiyo lagu daro. Waxaa kale oo aan dhihi lahaa oo ay gabdhaha iisoo dhiibteen, raalli ahaada, gabdhihiina waa laga iloobay percentage kulahaayeen. Waa mahadsantihin.
Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda iyo xubnaha la socda, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan marka hore u mahad celinayaa labadii guddi ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ee aqalkiisa sare iyo golaha shacabka, shaqada quruxda badan ay soo qabteen. Anigu laba su-aalood oo laba qodob ka mid ah baan qabaa. Mid waa qodobka afaraad, dabaqaadda sharcigan dabaqidiisa oo cidda uu qabanayo ama lagu dabaqayo. Waxaa qoran in lagu dabaqayo dhammaan qandaraaska iibka badeecadaha, howlaha, adeegyada, meeleynta waxyaabaha aan adeegsiga lahayn ama duug ah, keenis dheeri ah iyo qalabka, dhammaan heshiisyada ay bixiyaan hay-adaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan heshiisyada ay bixiyaan hay-adaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Su-aasheedu waxay tahay, anigu waxaan ka tirsanahay guddiga natural resourceska. Maalmahan waxaan ka shaqaynaynay sharciga petroleumka. Qodobo muhiima ku jira sharcigaas oo ay ka mid yihiin cidda awoodda iskale qandaraasyada shidaalka dalka. Hay-ad waxaa jirta, hay-ad batroolka, hay-adda batroolka Soomaaliya la yidhaahdo, oo awooddaas sharcigaas uu siinayo. Hay-addan ama sharcigan ama qaabka nidaamka hadda sharcigan uu u dhaqan yahay oo lagu dabaqayana waxaa moodaa inuu qayb ka yahay. Marka iswaafajinteeda su-aal bay iga tahay oo guddiga iyo wasaaradduba aanu weydiinayo, waayo habraac gaar ah oo aan shaqo ku lahayn habraaca halkan hadda loo marayo qandaraasyada iibka qaranka buu leeyahay natural resourceska ama petroleumka. Qodobka labaad oo aan su-aasha iyadana ka qabo waxay tahay, waxaa sharcigan haddii uu ka hor yimaado shuruuc kale oo caalami ah, saasay ku qoran tahay, inaan akhriyo way fiican lahayd. Haddii sharcigan, waa qodobka shanaad farqadiisa koowaad, haddii sharcigan qodob ka mid ah ay ka hor imanayaan sharciga iibka hay-adaha, iibka ay hay-ad caalami, ereygaas iibka ay hay-ad caalami, ereygaas waa erey furan weeye. Ma cadda hay-adday tahay, ciday tahay ma cadda. Marka waxaa moodaa in ay noqon karto la jiifiyaa bannaan, la joojiya bannaan. Marka in la caddeeyo way fiicnaan lahayd hay-adda caalamiga waxa ay tahay, sharcigeeda la ilaalinayo laftirkeeda in la caddeeyo way qurux badnaan lahayd, because waxaa laga cararaya waxay tahay waa conflict of interest. Soomaaliya berit waxay awood u leedahay inay soo gadato ama contractyo weyn gasho. Waa in contractyadaas ay ku dhacaan qaab transparent ah oo hay-ado iyo dowlado kale laftirkood aysan mugdi gelin karin. Hay-ad caalami ah wuu fasiray sida Qaramada Midoobay iyo laamaheeda, urur kale oo caalami ah, urur kale oo caalami ah ama urur goboleed ay Soomaali xubin ka tahay.
Ama deeq bixiye taan u socda tan weeye. Waxaa qoran deeq bixiye caalami ah oo waddan waxtar u leh oo ay xukuumadda heshiis la gashay. Su-aasheedu waxay tahay, heshiiskaasi ama waddankaas waxtarka u leh ma waxuu markaasi heshiiskan markaa lala geliyo oo qandaraaska khuseeya miyuu waxtar ka leeyahay ama deeq bixiye ka yahay, ama sidiisaba waddan Soomaaliya friend la ah weeye oo deeq bixiye badan baa Soomaaliya caawiya oo category-gaas buu noogu jiraa? Wadamada ayaa inoo kala duwan, maqaabkaas uu u dhigan yahay? Iyadoo laftirkeed waxaa moodaa inay ku jirto oo ay furan tahay waddan waxtar u leh Soomaaliya in ay u baahnaan lahayd halkaa in la hubiyo. Sababtu waxay tahay, sharcigii laftirkiisii baa waxaa laga dhigayaa freezing oo ma shaqaynayo, mudnaanta la siin maayo sharcigeenna haddii qodobadaasi ay dhacaan. Wuxuu u qoran yahay sidan: haddii sharcigan qodob ka mid ah ay ka hor imaanayeen sharciga iibka ee deeqbixiye madax bannaan ama caalami ah ama goboleed aan ka mid ahayn kuwa lagu sheegay farqadda koowaad qodobkan, waxaa mudnaanta la siinayaa sharciga dalka. Laakiin hadduu ka hor imaanayo, mudnaanta ma laha sharcigan, oo sharcigani totally ma shaqayn doono hadduu ka hor imaanayo maslaxad waddan waxtar u leh Soomaaliya ama deeqbixiye u ah ama hay'ad caalami ah oo aan runtii aaminsanahay inaysan caddayn. Halkaas xoogaa waxaa moodaa inuu u baahan yahay qodobkaas in aada loo faahfaahiyo si looga fogaado conflict of interest ama danaha isdiidan si looga fogaado. Waa mahadsantihiin.